Tahay maanta diinta lagu khasbaayo oo loo keenayo cusub oo maanta la keenayo 1000 sano tii ay soo haysatay, ku dhasheen, ku dhaqmeen aan ahayn. Diintana Ilaahay nimcadiisa waaye. Waxyaabaha ugu horreeyo Ilaahay nagu nimcaystay ka mid tahay. Uma ogolin in, maxaanku yidhahdaa, dulmi iyo dulinimo loo isticmaalo tawa qodob.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar, ayaa wacad ku martay in ay ansixin doonto sharciga qoomuluudnimada ee ah in laba qof oo isku jinsi ah isku tegi doonto, taasi beddelkeeda haddii ku guuldareysatana ay gebi ahaanba dalka ka tegi doonto. Iyo gudoomiye ku-xigeenka ammaanka iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare oo afka furtay, sidoo kalena sheegay in uu weli qalbigiisa ku qoran yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana una kalsooni ku qabin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Insha Allah barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa, balse intaasi ka hor waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa, hadday tahay markii kugu horreysay oo na soo booqato, inaad channelka subscribe dhahda, like-ta nagu dhiirigeliso, siina share garaysa si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay Xildhibaan Sacdiya oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ayaa ka hadashay arrimaha jinsiga, iyadoo sheegtay in ay la imaan doonto dhaqanka reer galbeedka, sidoo kalena waxyaabaha lid ku ahaa dadka muslimiinta ah iyo sidoo kale dadka dhaqanka Soomaaliga haysta ee ku nool gudaha dalka ay la fajaceen islamarkaana la yaab ku noqotay. Xildhibaan Sacdiya Yaasiin ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ka jirto kufsi badan iyo tacadi badan oo loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana aan waxba laga qabanin, balse ay ka dhaqangelin doonto sharciga gaar ah oo ay la imaatay oo ah dhaqanka reer galbeedka iyo sidoo kale in laba qof oo isku jinsi ah in ay isku tegi karaan, waa sida uu hadalkeeda micno u leeyahay. Xildhibaan Sacdiya ayaa waxa ay sheegtay u dhowaanshaha gaalada iyo dhaqanka reer galbeedka in ay tahay mid markaasi lama huraan ah ama aan markaasi diinta waxba ka qabin, waa sida ay iyadu aaminsan tahay. Sidoo kalena waxay ku xadgudubtay culimada Soomaaliyeed oo ay ku tilmaantay in ayna ahayn kuwa culimo ah, islamarkaana diinta Islaamka dadka iyo shareecada waxa ay nafaraysa aan ku hogaaminaynin muslimiinta iyo dadka Soomaalida ah ee yaryar, islamarkaana la rabo in shareecada lagu hago. Midani ayaa loo arkaa mid arrin fajaca, islamarkaana dadka muslimiinta iyo Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalinimo kasoo horjeeda, islamarkaana iyadu la imaaneyso dhaqamo gaar ahaa oo markaasi laga isticmaalo dalalka dibaddiisa sida reer galbeedka. Xildhibaan Sacdiya Yaasiin ayaa waxay dhanka kale carabka ku adkeysay in ay jiraan culimo Soomaaliyeed oo markaasi jooga dalka dibaddiisa, hanjabaado badanna ay kala kulanto. Sidoo kale kuwaasi ayaa waxa ay ugu hanjabtay in ayna waxba ka qaadi karin iyaga oo safaaradooda ay ku taalo Muqdisho, islamarkaana ayna waxba ka sheegi karin. Sacdiya Yaasiin ayaa waxa ay sheegtay, hadalkeedana ay aada ugu adkeysay in ay ka shaqeyn doonto, meel la marin doonto xadgudubka iyo tacadiga loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed, iyada oo ku tilmaantay dadka Soomaaliyeed in maalin walba gabdha Soomaaliyeed lagu kufsanayo, islamarkaana xadgudubyo loo geysanayo, balse taasi ayna waxba ka jirin, islamarkaana ay Soomaaliya tahay dad muslim ah, islamarkaana diinta Islaamka haysta, aan xadgudub iyo kufsi iyo sidii hadalka u dhigtayna aan laga aqoonin, waxbana uuna ka jirin. Balse dalalka reer galbeedka ayaa dhanka kale waxaa lagu tilmaamay in iyaga 68 ilbiriqsi kasta in xadgudub ama kufsi loo geysto. Waa dhaqanka reer galbeedka iyo sida waxyaabaha laga soo qoray, islamarkaana lixdii dumar ahaba mid laga kufsado. Balse Xildhibaan Sacdiya ayaa sidaas si la mid ah ka dhigtay Soomaaliya in ay tahay meel maalin walba xadgudub loogu geysto, islamarkaana aan waxba laga qabanin, sidoo kalena weerar culus ku qaaday culimada Soomaaliyeed.
Balse arrintan ayaa la filayaa si degdeg ah culimada Soomaaliyeed in ay uga soo falcelin doonaan, islamarkaana ay ka hadli doonaan. Culimada Soomaaliyeed ayaa inta badan ka falceliya, sida Sheekh Umal oo inta badan isaga xildhibaanada dumarka ee markaasi Soomaaliya xilalka ka haya inta badan isaga usoo jawaaba una sheega diinta Islaamka iyo sida ay farayso dadka muslimiinta ee markaasi xilalka loo dhiibto. Xildhibaan Khadiijo ayuu horey uga soo hadlay kadib markii ay dhar ama lebis aada u foolxun islamarkaana diinta Islaamka iyo Soomaalinimada kasoo horjeeda markii ay kusoo labisatay, iyagoo halkaasi hawada la isku soo mariyey hadallo, islamarkaana isaga uu ku tilmaamay in ayna ahayn midaasi mid diin Islaam ku dhaqmaysa ama dhaqan Soomaalinimo in uusan ahayn waxa ay ku dhaqmayso. Balse sidaasi si la mid ah ayaa la filayaa in uu haddana jawaab kulul uu kasoo bixin doono, islamarkaana uu ka hadli doono. Xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ayaa inta badan ee dumarka howlaha jinsiyada in badan kusoo celceliyay, islamarkaana aan weli waxba laga qabanin. Sidoo kale waxaad moodaa in qaybta kale ee ragga ah iyaga in dhankooda ay ku qanacsan yihiin, markaasi wax cabasho ka muujinaya aysan jirin, taasi beddelkeeda loo arkayo in iyaga ku qanacsan yihiin ama qanacsanaan ay ka muuqato, maadaama iyaga hortooda ay ka leeyihiin gabdho Soomaaliyeed markaasi xilal ka haya, sheeganayana in ay diin Islaam haystaan. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee ammaanka iyo siyaasadda Cali Yare oo xalfadii xil wareejinta halkaasi kaga hadlayay ayaa waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay ama uu aad maaragtay weli qalbigiisa uu ugu sii qoran yahay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa. Wuxuu sheegay labadii sane ee ugu dambeysay in uu xilkaasi soo hayay, islamarkaana weli kalsoonidiisa iyo qalbigiisa ay la jiraan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisii. Taasi beddelkeedana uuna hadda farxad uuna ka haysanin ama uuna ku faraxsanayn la shaqeynta madaxweynaha hadda joogay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Xil wareejintan ayaa waxa uu ku sheegay in ay tahay mid uu aad ugu faraxsan yahay, islamarkaana markii hore uuna qanacsanaan uuna ku haysanin dowladda hadda jirta. Sidoo kale waxa uu xilkan ku wareejiyey Axmed Diiriye, xilkan uu 2 sano soo hayay, sidoo kalena markii hore uu u dhiibay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse ninkan ayaa waxa uu muujiyey taageeranimada iyo jacaylka uu u qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Sidoo kalena waxa uu kula dardaarmay guddoomiyaasha cusub ee markaasi hadda xilalka loo dhiibayo in ay la shaqeeyaan dowladda cusub, ayna si wanaagsan ula shaqeeyaan, shacabkana ay ugu adeegaan si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ammaanka iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare ayaa wuxuu noqday shaqsiga keliyaha ee jacaylkiisa iyo kalsoonida uu ku qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si cad u muujiyey.